Mudane xildhibaan, waxaad la socotaa in heshiiska ballaadhan ee dekeda ee maalgashiga dekeda Berbera ay mas-uuliyiinta qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadaasi ay kala saxeexdeen. Arrintaa maxaad ka leedahay ka xildhibaan ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed nabi miya cabduhu rasuuluhu. Waxay mashruucaas mashruuc qiimo ugu fadhiya weeye Somaliland. Waan soo dhaweynaya maadaama dekeda in la ballaarinayo, lagu darayo 400 oo mitir. Waxa weeye aada iyo aad ayaan u soo dhaweynaya heshiiskaa ay la gashay Somaliland, maxay ahaday, DP World iyo dowladda Imaaraadka. Aad ayaan u soo dhaweynayaa. Maxay ahaday, saxiixa la kala saxiixday, maxay ahaday, xukuumadda maanta joogta iyo mudane Muuse Biixi ula saxiixdana, iyagana aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa mashruuc qiimale weeyaan, mashruuc aad iyo aada u qiimo leh weeyaan. Waxaana wanaagsan wixii mashaariic ahee maxay waxtar leh ama horumar leh in la soo dhaweeyo ayay u baahan tahay, ee looma baahnaa in wax kale laga sheego.
Kolley dhinaca shaqa abuurka oo kale, shaqa abuurka dhalinyarta oo kale, muxuu ka tari karaa baa la odhan karaa heshiiska ballaadhan ee ballaadhinta dekeda Berbera?
Waxa weye markay shaqadu bilaabantay iminka ee la bilaabi doono, de shaqo fara badan baa soo bixi doonta, dhismo fara badan baa soo baxaya. Waxay u baahan tahay maxay, shaqaale aada u badan bay u baahan tahay. Waxay u taraysaa qolooyinka dhismaha, kuwa nijaarista, kuwa biraha ay nooc, kuwa cagcagafyada, kuwa wixii alla wixii wax yaqaana wishashka. Shaqaale aada u fara badan ayaa ka soo bixi doonta intuu dhismo soconayo.
Iyaga xisbiyada mucaaradka ee inta badan dhinaca khaldan wax ka eeg, maxaad iyaga halkan aad u marin lahayd?
Kolley waxaan u arkaa maxay xisbiyada mucaaradku way ogyihiin baan filayaa in wixii wax tara heerde inay soo dhaweeyaan weeyaan. Wixii wax taraya inay soo dhaweeyaan maayo, ilama aha inay ka hor imanayaan wixii wax taraya. Aniga ilama aha xaggayga inay ka hor imanayaan, laakiin inay soo dhaweeyaan baa fiican. Haye.
Waata aad iyo aad baad umahadsantay waraysiga qiimaha badan eed ugu siisay xarunta baarlamaanka. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa iyo jaaniska dila wadaagtay, mudane. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waad salaamayaa.